Japan, Koonfurta Korea, Thailand, Italy, Hungary, Germany, Sweden, Brazil, Mexico, dalalka Mareykanka, Hindiya, Indonesia, Morocco, South Africa iyo dalka Nigeria. Wadamo kale oo tirabeela oo ka tirsan dunida ayaa lagaga dhawaaqay xaalad khatar ah, taasoo ay ku tilmaameen in halistu hadeerto ay tahay mid dhaba, iyadoo dhanka kalena wadamadani ay sheegayaan in xaaladda ay wajahayaan aysan ahayn mid indhaha laga qarsan karo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan 155 dal oo caalamka ka tirsan oo xaaladii ugu darnayd ay soo wajahday. Hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa baaritaanada madaxa bannaan sameeya, dadka culunta dhinaca waxaa loo yaqaano aqoonta dadka loo leeyahay bartay, anthropologyga, iyo dadka kale ee iyaguna leh dhammaanba khibradda caafimaadka iyo halbeega shishe ee fogaan aragga ayaa waxay sheegayaan in xaaladda dunida ee wadamada qaarkood aysan ahayn sahlan. Waxay sheegeen in la wajahayo xaaqitaan dadka qaarkood, gaaguntir waxay ugu yeedheen markaasi hoosu dhac dhinaca taranka dadka, iyo sidoo kale kobaca dhalmada caruurta ee dhalanaysa, iyo sidoo kale in ay waalidiintu ay doonayaan in ay hadeerta caruur koriyaan. Qaarka dadka sii gaboobaya wadamada qaarkood ayaa kamid noqotay xasradaha aadka u xoogan. Kolkii ugu horeysay ayaa khubrada dhinaca marka ay noqoto dadka ka faallooda iyo dhaqankooda sayniska iyo caafimaadku waxay doonayaan in ay kala saaraan dhowr arrimood oo ay dhinac ka eegaan. 100% masharba haddii dadka adduunku uu ilaaxad hoos u dhaco bardhamaadka qarnigan. Waaxda macadka daraasaadka ee loo yaqaano The Institute for Health Metrics and Evaluation, oo loo soo gaabiyay IHME, ee jaamacadda University of Washington ee magaalada Seattle ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay akhriday islamarkaana kala dhigdhigtay dhib iyo dheef waxaa dunida kusoo socda. Barnaamij soo saaraha barnaamijkan oo ahaa professor markaasi senior ah oo muddo aada u dheer lahaa cilmiga socio economic and waxaa loo yaqaanay instability of the humans stain, Emily Folset, ayaa ka faallooday kolkii ugu horreysay warbixin ay jaamacadda waday sanadihii ugu dambeeyey, taasoo ay sheegeen in 155 dal oo ka mid a 204-ta dal ee dunida ku yaala iyo weliba maamulada ay dhammaantood wajahayaan waxa uu ugu yeedhay waxaan caadi ahayn kolka laga hadlo 25-ka sannadood ee soo socda marka laga sheegayo in ay dadku dhalaan. Waxa ay hilaadiyeen in bardhamaadka qarnigana uu noqon karo kii ugu adkaa ee koritaanka dadka iyo dalalka oo dhan. Dhinaca kalena, hay-adda Global Burden of Disease and Injuries and Risk Factors Study warbixinta ay soo saartay waxay iyaduna sheegtay in hilaada oo dhan ay sheegayso in wadamadu ay marayaan marxalad ka duwan tii caalamka uu ku jiray sanadii 1950-kii ilaa iyo intii udhexeysay 2021, taasoo ay sheegeen in ay bini-aadanku intaas la moodayay inay kordhayaan. Macadka daraasaadka cilmi baarista ee waaxdan u qaabilsan dadka xanuunada, dhibaatooyinka kale iyo weliba dhaawacyada ay dadka ku yimaada, Gitau Mburu iyo James Carrera iyo Pascal Alot, saddex professor oo ku qoray warbixintooda markii dambe joornaalka caanka ee arrimaha sayniska ka faallooda ee Lancet, ayaa waxay sheegeen inay iska cad tahay in dunidu hadeerto ay wajahayso wax loogu yeedhay markaasi TFR, total fertility rate, taasoo ah ama wax loo yaqaano the low fertility rate, oo macnaheedu ay tahay in ay dadku in ay dhalaan ay markii ugu horeysay meesha ugu xumeyd marayso. Iyagoo faallooyinka la yaab kale sii wada aadna u falanqeynaya ayaa Dr Yutin Wang wuxuu u sheegay TV-ga Alcarabiya qeybta Ingiriisiga ku hadashay ee dalka Sacuudi Arabia in intii uu ku dhex jiray baadhitaan ay samaysay waaxda International Studies Department in uu arkay waxyaalaha dhinaca marka ay noqoto dadka iyo kobaca. Professorkan oo cilmiga sociologyga ka dhiga jaamacadda American University ee magaalada Sharjah, sidoo kalena ah macadka daraasaadka ee International Studies Department, wuxuu sheegay in ay iska caddahay inaad ogaato waxyaalo badan haddii aad rabto inaad aragto sida ay mustaqbalka ay noqon karto dunidu, xataa haddaadan adigu noolaa doonin bardhamaadka dabayaaqada, ayuu yihi, qarnigan. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan barlamaadka dabayaaqada qarnigan aysan gaadhin oo maanta nool. Sidaas ayayna u badan tahay marka la eego qarniga oo ay ka harsan tahay 70 sannadood in ku dhow. Sidaa daraaddeedna waxay iska cad, ayaa layidhi, in ay aragtida ku aadan hoos u dhaca dadku aysan ahayn oo keliya mixnad. Dhinaca kale ayay dhakhaatiirtu wax ka eegeen. Profesorada iyo sidoo kale cilmi baarayaasha waxay sheegeen in haddii ay dadku yaraanayaan 155-ka dal ee dunida ah, sidoo kale ay jiri karto kanshooyin ay helayaan dadka yaraaday ee dunida sii joogi doona. Waxaana ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka iyo weliba hoos u dhaca, ayay yidhahdeen, qiimaha nolosha oo si raqiismi doonta, iyo dhibaatooyinka dhinaca tiknolojiyadda oo yaraa doona maadaama dadkii uu yaraaday, iyo wax soo saarka guud ee wadamada ee loo yaqaano GDP ama gross domestic product oo aada u kobci doona, dadkana ku filaa doona, inta yarna ay nolol raaxa leh ku noolaa karto ee markaasi nool. Balse tusaale ahaan Wuxuu yidhi, haddaan xitaa eego adduunka sidaan u falanqaynay, tuulo yar oo ku taala, buu dalka Ethiopia waxay noqon kartaa, buu yidhi, mid gebi ahaanba qoyska maanta ku noolay ay badan yihiin. Laakiinse bal qiyaas, ayuu yidhi, caruurta maanta halkaasi joogaa waxay gebi ahaanba ku tiirsan yihiin, ayuu yidhi, nolosha waxa aabahood iyo hooyadood ay soo markaasi ururiyaan, ayay tiri Dr. Yang. Laakiin bal qiyaas, bay tiri, marka laga hadlayo caruurtaas, caruurta ay dhalaan dabayaaqada qarniga, waxayna noqon kartaa iyo caruurtaasi in ay nolol aada u fiican ku noolaa karaan hilaad ahaan. Waxay ka wadaa in gebi ahaanba barwaaqada ay sii kordhi karayso, dadkuna ay ka yaraanayaan intan ilaa xad. Inkastoo la sheegay in qaaradda Afrika ay weli hogaaminayso dadka soo badanaya, wadamada sida aadka u xoogan ee dadkoodu yaraanayaan waa laba qaaradood iyay kula noolyihiin: waa bariga iyo koonfurta Asia, iyo sidoo kale galbeedka iyo waqooyiga Yurub, iyo wadanka Japan oo asagu ah ka ugu sii daran. Japan iyo Koonfurta Korea waxay noqon karaan wadamo saaxada ka baxa dad ahaan. Lama odhan karo dalalku waxay ka bixi doonaan khariirada, oo marnaba dalku khariirada kama baxayo, meeshuuna ku oolaya islamarkaana erebixintu saas maaha. Laakiin erebixintu waxaa weeye inay dadku saaxada ka baxaan ama saaxada ku yaraadaan oo ay gebi ahaanba noqdaan dad koonka dul saaran ay yaryihiin. Si kale marka loo dhigo, waxaa la leeyahay dalalkaasi dadka ayaa u hari kara. Sidaa daraaddeed mar walba khariirada dalku iyo sidan inuu ekaado sidaas ayay sii noqoni. Waxaa sidoo kale soo raacaya dhowr wadan oo kale oo iyaguna wajahaya xaaladda noocan oo kale. Dalka Itaaliya ayaa hogaaminaya wadamada reer Yurub iyo qarbiga. Maraykanka laftiisa ayaa la sheegay dadka cadaanka in ay dhalmada ay dhalayaan ay hoos u dhacayso. Taasina waa ta ku khasabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu qaado barnaamijka uu ugu yeedhay kordhinta dhalmada ee dadka cadaanka iyo si guud Maraykanka oo dhan, sidaa daraaddeedna in dhaqaala lagu bixiyo. Mid ka mid ah barnaamijyada caanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Population Fund ee UNFPA loo yaqaano, hay-adda u qaabilsan dhinaca marka ay noqoto dadweynaha ee caalamka iyo populationka, ayaa sheegtay in wadamada sida guud ee xaaladda uga baxaya ay u kala horeeyaan sidaasi: Japan, South Korea, Thailand, Italy, Hungary, Germany, Sweden, Brazil, Mexico, Mareykanka, Indonesia, wadamada India, Morocco, South Africa iyo Nigeria. Laakiinse waxay ka reebeen dalalka Nigeria iyo dalka loo yaqaano Morocco. Labadaba waxaa la sheegay in ay weli ay leeyihiin dad aada u guursanaya iyo dad da'yara, oo marka la weydiiyo haddii noloshooda la hagaaji lahaa imisaad guursan lahaydeen, dad kuu sheegaya tiro aada u badan. Nigeriana waxay gebi ahaanba bedeli kartaa, ayaa la xataa Hindiya, iyadoo haddana ay jiraan dib u dhac aada u xoogan oo ku yimid dhinaca dhalmada iyo guurka ee degdega ahay dadka. Laakiinse marka laga hadlayo Japan oo kale, xaaladda way sii darsanaysaa, waxayna u egtay inay kasii xumaanayso intii hore. Aada si u daran ayay hoos ugu dhaceen marka loo eego halbeega oo dhan. 31% haddii dadku ay dhali waayaan, waxay la mid tahay iyali dadku inay gaagoontirmaan. Wadamada caalamka Islaamka ayaa weli hogaaminaya da'yarta ugu badan ee dunida inay haystaan. 50 ayay ka yaryihiin dhammaan, waxaa la yidhi 88% dalalka caalamka Islaami. Wadanka kaliya hadda wadnaha farta lagaga hayo in dhalmada iyo isguursiguba ay hoos u dhacday waa dalka Indonesia. Dalka Indonesia waa wadanka ugu muslimiinta badan maanta aynu hadlano, laakiinse wadamada ay ka midka yihiin kuwa bariga dhexe oo ay hogaaminayso dalka Sacuudi Arabia waxay u badan yihiin da'yar. Wadamada Soomaaliya ayaa kamid ah dadka aadka u da-da yar ee muwaadiniintoodu ay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa kaloo aada usii badnaanaya ama aada usii kobcaya, ayaa layidhi, dadyaga kale ee wadamada caalam Islaami, gaar ahaan ayaa layidhi wadamada Suuriya, wadamada ay kamid tahay Lebanon, dalalka Falastiin ee la haysto, iyo sidoo kale Masar iyo wadamo kale oo iyaguna xoojinaya kobca. Laakiin dhinaca dhaqaalaha ayaa loolan aada u xoogan ka jira. Sidoo kalena dhinaca hoos u dhaca kaalmooyinka caafimaad ee dowladdu ay bixiso waxay sababi karaan in da'yartu ay ku dhiira weydo inay guursadaan iyo in ay waayaan wax waxtar leh oo kor u qaadi karaya. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in sida ay aaminsan tahay Professor One, waxaa kor usii qaadmaya dumarka oo aada u badanaya. Dumarka ayaa u muuqda marmarkaad weyse inay hogaaminayaan bulshada. Waxayna ku tilmaantay Dr. Ryan in calaamadahoo dhan ay muujinayaan in dhalashada caruurtu ay u badan tahay gabdho, taasina ay ka dhigan tahay warbixinihii ugu dambeeyey ay ka arkeen dhowr dal oo dad badani ay u dhasheen, sida dalka Bangaladesh oo tusaale usoo qaadatay. Waxayna sheegtay tusaale ahaan dalka Bangaladesh waxaa hogaaminaya dadka oo dhan dumarka, dumarka ayaana u badan. Waxayna sheegtay in wadamo badan caruurta ku dhalanaya ay gabdho u badan yihiin. Inkastoo ay sheegtay in aysan gabdhuhu wax dhibaato a lahayn, haddana waxay muujinaysaa waxay ugu yeedhay kala bedelka dhinaca abuurta Ilaahay iyo sidoo kale badashada. Xadiis subinaha uu sheegay islamarkaana laga tabiyey 1400 oo sannadood ka badan kahor ayuu ku sheegay, naxariis nabadgelyo geeba korkiisa ha yeelee, in calaamadaha qiyaamaha ay ka mid noqon doonto badashada haweenka ama gabdhaha, taasina ay tahay calaamado aada u xoogan oo muujinaya bardhamaadka dunida. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo dhan waxay isku diyaarinayaan in ay haddaba qorsheeyaan gabdho iyo wiilal lama kala bedeli karaan wixii dhalanaya, bal ugu yaraan in la dhiirigeliyo guurka iyo inay gabdhuhu dhalaan. Haddaba wadamadani ma dhalmadaysba oo dadkii ayaa dhali waayey oo intay dadaaleen baa la dhali waayey, mise qaarkood ayaa diiday? Maya, intooda badani ayagaa guurka diiday.
Waxaana ka mid ah Jabaniiska, dadka cadaanka oo aan aada guurka ugu degdegin, iyo qaarkood oo doonaya marka ay guursadaan inay tahay marka ay kasii dhammaanayso hal cunug ama laba ugu badnaana ay dhalaan si ay iyagu jecel yihiin. Sidee u aragtaa adigu arrintan weyn ee daraasaadda cilmi baarista ee la keenay hadeer?